Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Nimankii xalay Sharma Boy baa hees soo qaaday cajiib ah oo uu kaga sheekeynayo dalka iyo wacyiga meesha uu marayo. Heestii bay u daateen nimankii. Waa dul istaageenaa. Waxaa kaloo dul istaageynaa beel ka mid a beelaha Puntland oo la yidhahdo Carab Saalax oo iibsaday hub, iyagoo weliba social media si caadi uga sheegaya in Puntland hadda kadib reerkii raba inay ku noolaadaan ama reerkii raba inay saami Puntland ka helaan inay ii sheeg hadda kadib ay ishubeeyaan. Caawa afhayeenka laftirkiisa waa labisan yahay, tuutii qaranku ku labisan yahay. Xaaladdu waa xaalad kale wey. Tuutii qaranka mar haddaa maqasho waa maxay? Sharma Boy keliya u daadanaysaa. Sharma Boy baa hees soo qaaday. Sharma Boy, kaale afhayeenka guriga ugu imaado oo ka qaada finaanada. Daniyow, kaalay finaanada Xasan Sheekh Maxamuud naga siib adigu. Marka kaalay naga siib madaxweynaha qaranka, kaalay finaanadiisa naga siib. Sharma Boy baa heestaa soo qaaday. Xalay bay Sharma Boy u daatay. Waxaa la yidhi mishaar dambe lagu siin maayo, shilin dambe cuni maysid, qadeen maysid haddaad heestaan YouTube-ka ka saarin. Bal heestaa hal mar asla dhegeysanayna.
Waxay tahay nolosha waqtigaa bara niraga ku soo kaca la iska hara gesiga dab gabala'aan mara wadani dab dabisa kaaru mara Eritrea arba dhistay Asmara Somali banahay no face Amxara la imada wixii qayb iyo shara qol Afrikaanka dheerahay laba fara Xasan Sheikh marka maqashaan isku xara Gorgor ciidanka xooga bara.
Xasan Sheekh markay aragteen biixaarka ceshan waaye. Fanaanu halkaa uma sii dhaafi karin, laakiin anaa sii tacliiqinaya, anaa sii tacliiqinayo oo fanaan ahayn. Horta wiilkan fanaaniinta la kiraysan kara ma aha. Haddii la dhihi lahaa heestan Xasan Sheekh Maxamuud baa u dhiibay, tiimka Xasan baa wadaniyad ka dhex raadinaya. Social media ma ku ark ani caddaynteedu waa itusoo itaabsii weye. Social media ma ku arkaysan Ismaaciil Aarka oo wuxuu leeyahay lacagta aan Xasan Sheekh Maxamuud heesta ugu qaaday baan waayey? Hor ma arkaysin Xasan Sheekh oo Ugbaad Aragsan iyo ku dhegdhegayay? Miyaa aragtay? Meeqaa wejiye xun Hawiye leeyahay? Meeqaa wejiye xun Hawiye leeyahay? Kuwo fanka garaaca, kuwo ii sheega heesa, meequu leeyahay Hawiye? Walaa cadad walaa xisaab. Weli waxaas isagoo ku dhegan oo macaasha saaraya oo wadaniyad ka dhex raadinaya ma aragtay? Iyo heesa iyo fan iyo waa may. Xukuumadda maanta joogta oo raggii saraakiisha waa maxkamadda soo saaray waa aragtay, soo ma? Dowladnimadii maanta meesha xaar dhigto, fud dhigto lagu leeyahay, halkaasa ku xaartay, waa kaasa, waa ujeedaan iyadana, soo maa? Marka wiilkan heestaa soo qaaday Sharma Boy xalaa loo daatay. Waxaa la yidhi haddaad heestaan aada ka saarin baa la YouTube-ka lacagta waa lagaa dhaqaalaha iyo caawinaadda iyo reerka liistiga oo dhan ba waa lagaa tirtiraya, sida in liistiga reerka uu hayay nin la dhaho Dibiro, nin la yidhaahdo Dibiro iyo xoogaha lufluf kula socota iyo qabyaalad baa waxay moodayaan inay reerkaba liisti dhan isagu uu hayo ay yihiin. Heestaas soo qaaday uu leeyahay Xasan Sheekh markaa aragtaan xaarka ceshan waaye, ama Etoobiya gala ama iisheeg ama Imaaraad iska dhiiba ama gaala u carara. Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya, ama fad ama hafadin, waa kii la fadsiiyata kii weliba walow aan cod dheer baanu ku sheego dadka reer Puntland oo elite-ka ah oo waxgaradka ah oo aqoonta leh waa og yihiin qabyaalad hadday caaqiba leedahay. Farmaajo hal mashruuc reer Puntland kama faa'iidin. Ardadii shahaadadii buu ka xirtay. Adiba dowladnimada u baahan tahay mise qabyaalad baa u baahan tahay? Haddaad dowladnimo u baahan tahay, casharada usoo xaadiro, halka ka dhegeyso muuqaalkan, sii share garee, love-kan oo Yacquuba baallaa iga daata, videogan meel dheer sii gaarsii. Dowladnimada kuu sharaxaya, laakiin aniga haddaa qabiil rabto walaala TikToka tag, TikToka qabiilka iyo lagaga sheekeeya, libaaxyaa lagu gurtaa weliba halkaas. Haddaa reerka ay difaacnayso meel laga difaac, meeshaan dad aqoon leh oo raba inay wax kororstaan baa meeshaan isugu yimaada. Waxaa dhacday marka wiilka heestaan uu soo qaaday Sharma Boy, heestaan markuu soo qaaday marka uu leeyahay Xasan Sheekh markaa aragtaan isku xaaray, yuu ka wadaa? Iyagaa ismoodaya far bugta iyo ninkeeda. War Oromadii maanta af Soomaaliga baratay. Hadda muuqaalka waxaa laga yaabaa boqolaal Oroma inay daawanayso muuqaalkii aniga hadda, inay boqolaal Oroma ma been baa ka sheegaya? Meeqa aragteen Oroma af Soomaali ku hadlaysa? Ii sheega, meeqa aragteen? Adiga Hawiye iyo Daarood iyo wax dhow baa kuu muuqda, wax mid qaale daraa tira. Rag shalay intay howlgaleen kala adkaaday ma aha, doorasha lagu kala guulaystay maaha. Rag intay howlgaleen beerka iska garaacay, beerkaa la iska garaacay, waa la isxanshiriyey. Soo inta la isxanshiriyey baa laisku awood sheegtay. Ninkii awoodda lahaa baan kursiga qaatay, uu ku fadhiyaa awood Soomaalinimo ugu fadhiyaa. Tartantuu galay lama dhihin Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Xisaaq baa tartamaya. Madaxweyne Soomaaliya loo tartamayaa baa layidhi. Nin kastow xulufadaad heli kartid, nin kastow khamkhamkaad heli kartid, nin kastow qoladaad lax u sawiri kartid soo kaxayso, nin kastow qoladaad lax u sawiri karto soo kaxayso. Waa mahmaaya dhurwaa iyo hadda kahor waxaa isu baxay galmo iyo dameer. Waxay ku heshiiyeen 20 iyo 20 ay isu tagaan.
20 iyo takbiiri, 20 baa ku tegayahay. Dhurwaayow biliq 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 biliq, wixiisii u dhamaystay. Hadhow markuu wixiisa dhamaystay waa dameerkii oo afkiisa ugu saaray. 20, 20, 20 buu yiri, 20 yaa isgaaray. Waa saasuu kugu dhimantay 19 saas oo hadda Sharma Boy ma ka cabanaysaa oo ma leedahay hees buu soo qaaday oo ma leedahay ii sheeg wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud markaa aragtaan futadaas garaaca? Waa run, anaa ila dhahaya. Yaa weleyda gaaray? Waxaa u dhiman Xasan 2 sano iyo bil, 2 sano iyo 2 bilood blues iyo misaa keenay iyo wax la dhaho waa 2 sano. Fiiri, waa afar markuu qaato wey. Ilaa fiiri, marka adiga maanta shan laguu dhiibo, shan waa in lagugu yimaado. Afar baa laguu dhiibay, maxaa lagugu imaanaya? Afar. Saddex baa laguu dhiibay, saddex waa lagugu yimaado. Laakiin ninka waxaa loo dhiibay shan iyo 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 weeye, shan iyo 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 weeye. Masaa keenay? Marka haddaad xaqa ka hadlayso, maa shalay tolo kii iyo iyada keenay qabatid oo tiraa: "Walaala, dowladnimo maasaan, Soomaalinimo maasaan, dalkaa ku burburaya, ka daa walaala, sidaa tan ha ku darsan, mandate baa haysataa, kii kaa horreeyay kuma darsan, dalka meesha wadi noosha ma aada dhihin." Maanta waxaad leedahay wuu ka dhammaaday, haa, ka soo baxa Soomaaliyey. Ma ka dhammaan. Maxaa dhiman? Waxaa dhiman 2 sano iyo 2 bilood iyo waxaa dhiman iyo iyada mataqaanaa qaybtii baryada, haa, qaybtii caraacalka, qaybta caraacalka dhiman. Mikrofon inta la qaato, haa, wallaahi dowlad ma shaqaynayso, dowladdii way dhacday, wallaahi baarlamaankii wuu dhacay, wallaahi ciidankii mishaarkii lama siin. Maada waaye badan meesha usoo taagnayn mise baasha hadda dhexda kasoo fuushay tareenka siyaasadda laga hadlayo? Aduu hadda waxaan hadda dhexda kasoo fuushay, hadda miyaa dhexda kasoo fuushay 2024-kii? Maya. Haddaba wuxuu waddankaa soo maraa kuu sheegaya markuu madaxweynuhu mandate ka dhamaysto in mikrofon banaanka la qaato, in qoryo la rakibto, in iishag la iswaalo, in la iswareeriyo, in qofka xulafo doonto, in iishag ciidamo laga hadashiiyo, in la dhaho dalkii dhaqaalii baa burburay, in la dhaho waxaasaa burburay. Waxaasoo dhan yaa weli isgaarayba, yaa weli isgaaray. Sanad iyo 8 bilood baa Sharma Boy xataa loo baxsanaya. Sanad iyo 8 bilood weeye waxa Sharma Boy loo baxsanaya oo leeyahay heestaa YouTube-ka ka saar weeye. Waa sanad iyo 8 bilood wey. Haddii kale dhaqaalaha wayursiquhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbu. Shalay xagee weli wuu sheegay? Wuxuu yidhi saxankan cunada ku cuna kuma xaarabiyo. Dhegeyso wiilka yarkaa.
Kastara nisa warag kutara danabka ka tegin xisaabta iigu dara.
Nisa waa rag khatarabiye, danab ha ka tegin, xisaabta iigu dara.
Waqti cadowga dumara weelka aan wax ku cuno kuma xaaro.
Weelka aan ku cuno buu yidhi kuma xaara. Aniga haydhihin way Hawiye cay, Hawiye dibirow, aniga haydhihin Hawiye hees ku soo cay. Shalay markay Isaaq badda gadanayeen waa tuu lahaa cadowga farxad gelin ii sheegnaa. Maanta tolkiis markay Eritrea galeen oo tolkii laftiinaga uu Fircoon kaxaystay, Fircoon markuu tolkii kaxaystay oo uu geeyey Oromo u geeyey, oo ninkii ii sheeg Oromo loo geeyey oo la yidhi kaale Hawiyaas ka celinaynaayo Oromo u gal la yidhi, oo Soomaali oo dhan ujeedo, elite-kii Puntland oo dhan ay yaaban yihiin, oo siyaasiyiintii Puntland baa yaaban, oo culimmadii. Sharma Boy waa nin reer Puntland wey. Wuu af cad buu ugu sheegay, aniga haydhihin buu ku leeyahay Xasan Sheekh waaba Hawiye. Xasan is the best president of Somalia weeye, madaxweynihii Soomaaliya. Badiga waaye Kenya isagaa ka dhigay, inta maamul goboleeda isagaa dhisay. Ii sheeg, maanta Etoobiya isagaa badda ka dhigay. Ninka kaliya Etoobiya intuu tegay, ii sheeg, weli saasoo ay tahay uusan baran media, heesahana ma baran wadaniyadda. Xasan oo heesaha noo baran lahaa oo miidiyahana noo baran lahaa oo ii sheeg wadaniyadda beenta, isagu wuxuu degan yahay reality wadaniyada. Sababtu waa maxay? Halkaas soo istaagaya, qodobuu wataa. Qofka biniaadamka waxa khaldo, laakiin intuu saxayaa ka badan. Yaa la tartamaya? Nin 5 sannadood tin baan beeray, waa qurux badnaaday, qab baa yeeshay, qof shaqaale ah. Shaqaale miyaa qurux badnaada? Waa la shaqaalaa tahay, ummad u shaqeeye, xoola aad adigu leedahay ma cuntide, shacabka Soomaaliyeed canshuurtooda cuntaaye. Make up iyo tin beerasho iyo iisha iyo hees iyo qashin waa lagu dhaamaaye. Dalka maad u shaqaysid oo furimaha seexatid oo tuutaaga xiratid oo kafantaada madaxa ku xiratid oo goobaha cadowga dalka uu ka Etoobiya laftirkeeda way looga baqaya. Waa kan Xasanba waa tegey, Xasanba waa kana waa tegey. Marka nimankii xalay waxay u daateen Sharma Boy bay u daateen, 100 qol oo Sharma Boy ka furan iyo 100 video ka saar. Wallaahi haddaadan ka saarin, wallaahi baa laleeyahay, wallaahi haddaadan ka saarin. Sharma Boy shalay markuu Muqdisho timajaraha kasoo dhexeysiiyey oo timajaraha dhex taagnaa Oo uu shacabka gobolka Banaadir u kala kicinaya. Bajaaj kasta isagaa laga dhegeystaa Xamar. Xamar ninkii qofkii tegay baa yaqaana. Bajaaj kasta ninkii laga dhegeystaa waa Sharma Boy weeye. Marka runtuu idiin sheegay, waxba Xasan Sheekh markaas aragtaan dabada iyo iskeen garaacayaa dhow, welima dhowa. Faanoole faray kama qodna. Faanoole faray maxaa dhiman? Waxaa dhiman 2 sano iyo 2 bilood iyo almost 2028-da doorashadu dhacaysa. Maalintaasna Xasan baa soo noqonaya. Sababta waa maxay? Maba aamini karna dadka noocaana. Uma wallahi Xasan baa soo noqonaya. Wallahi, wallahi Xasan baa soo noqonaya. Videoga caawa meel ku qorta. Xasan baa haddii hool la galo soo noqonaya. Sababta ma taqaana? Wuxuu maanta xaramka u taagan yahay. Xaramka yaa jooso soo Ilaahay bari maaha. War caalamka maanta wata beesha caalamka. Bal fiir in ninkan beesha caalamka loo kala dhuman jiray. Beesha caalamka ninka Xasana jeclaataa kuu sheegay deyntii inuu cafiyo. Ma Jabuuti kala shaqaysay oo dhiiqada aragti dhexda rudda? Jabuutiyan baa dhex baa kala shaqeeyey miya? Oo iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxaasaas ugu sheekaysaa caqliga raqiiska ah. War caalamkii baa wuxuu fahmay meesha dhibaatada ka taagan tahay oo la rabay in ummadda Soomaaliyeed laga hago, oo la rabay in Soomaali maantayto ay dhibaatada oo dhan ka taagan tahay oo lagu tugsado, oo nin gurigiisa jooga oo uu rabay inuu dad dhibaato geliya. Meesha dhibaatada rasmiga ka jirta inay tahay koonfur. Koonfur baa la baaray. Marka Sheekh Shariif waxaa la yidhi looma baahna, la dagaalan Shabaab shaqo kuma leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baahana weeye, naqshadaha beerka la iska garaacayo nin fahmi kara maaha. Khayre isaga waxaa la yidhi waa saqiir siyaasadeed weeye, isaga halkaa inaga dhig. Wixii baa la kala shaandheeyey. Qawaamiirta siyaasadda yaa noqday? Wiilkaa Wacayslaa noqday. Marka beesha caalamka deynta la dhamaystirtay, beesha caalamka waxay kala shaqaysa la dagaalanka Shabaab kala shaqaysa, beesha caalamka kala shaqaysa dhaqaalaha Afrika inaan galno, beesha caalamka kala shaqaysa in Etoobiya badayada laga dhigo, beesha caalamka Soomaali ku daashay. Walaal, haddaa war maqlayso, beesha caalamka Soomaali waa ku daashay. Meeshay dhibaatadu ka taagantaana waa koonfur. Adigana koonfur waa u shaqa tagtaa, way ku ogtahay beesha caalamka. Say iyagaba dalalkooda uga soo shaqa tageen baa adigana koonfur waa ugu shaqa tagtaa. Marka waxaa la yidhi ninkaana ka naxaya oo iskale, ninkan waa mulkiila la yidhi, ninkan waa mulkiile, ninkan dalkayna suu leeyahay, dalkayna bugaalada ku dhahaa, ninkan waa mulkiile. Marka ninkan beesha caalamka la shaqaynaysa oo dastuurka iyo dalka la dhammaystiraysa. Runtaan kuu sheego, hal senti ma bixin, hal qof dalka ma siin, laakiin dastuurkii oo qoran oo akhrisan oo isagana lacag oo shaati qurux badana baa beesha caalamka ninkii la akhrin. Waxaa lagu khasbanaaday in dastuurkii la meelmariyo oo la ansixiyo. Hadda xalay VOA-da page-keeda gala, page-ka VOA-da gala. Beesha caalamka waa u degay Etoobiya in Soomaaliya ay ka dayso faragelinta, Soomaaliya inay faragelinta ay ka dayso. Beesha waxaa u digaya Maraykanka u digaya, yuu u digaya Etoobiya, wuxuu uga digayaa in Soomaaliya ay ka dayso faragelinta. Waana sax in faragelintana laga daayo wey. Ninkii Xasan Sheekh wax ku leh madasha qaranka ha tago. Annaga Daarood haddaan nahay, Xamsaana matala. Daarood haddaan nahay, wiilka noogu xalaabsan oo noogu siyaasiyeysan oo siyaasadda ah. Hadda siyaasaddu maseer maaha. Siyaasadda haddaad maqasho hebel waa siyaasi, siyaasaddu maseer maaha. Siyaasaddu waxaa weeye dulqaad, alxubu walxanaan, fahan, aragti weeye siyaasaddu. Laakiin siyaasaddu maseer maaha. Siyaasaddu ninkan see iga ficnaada maaha, yuu dhaqaaqina cagaan ku dhegayaa. Siyaasadda maaha siyaasadda. Marka annaga xildhibaanada xagga noo joogay, gabadha Sacdiye la dhaho waa bogaadinaya oo hadda ku mashquulsan weliba maqaamka gobolka Banaadir. Waa sax, Sacdiyey, maqaamka gobolka Banaadir adiga, xildhibaan Bidhaan, ninka la yihahdo ii sheeg Cali Xoosh, ninka la yihahdo Sanyare, ninka la yihahdo ii sheeg Qowdhan, ninka la yihahdo Tima Cadde, ka shaqeeya dhismaha maqaamka gobolka Banaadir. Sababtu waa maxay? Maqaamka gobolka Banaadir markii la helo, dhibaatada xataa koonfur ka jirta way degi lahayd. Adiga waa inaad baartaa boogta meesha ku jirta. Shalay Farmaajo isagu wuxuu islahaa Hawiye isaga sii jeedi, maqaamka gobolka Banaadir kusii jeedi, adigana inta ka daaray buu islahaa. Laakiin sida saxdaa waxay tahay, si loo helo Soomaali mida, si loo helo Soomaali dalkan ka wada shaqaysa arrimihiisa, nin kasta maqaamkiisa iyo wixii dadkiisa ka maqan inuu helo wey, oo miiska wadahadalkana la tago, oo aan gaalna loo tegin, Etoobiyaana loo tegin, caqligeega la caayin, diinta dadka la caayin. Waa bil Rabadaan weeye. Waxa aad sheegaysidna waxaad aqoon u leedahay ciddaa hadda yaa weeye caaw xaas iyo caruur baad leedahay. Yaa weeye xaaskiisa iyo caruurkiisa ninka u ogolaanaya nin ajnabiya? Aniga ii sheeg. Dalkaagu waa xaaskaaga iyo caruurtaada wey. Haddaad dayuus tahay, dayuus laa yadkhul janna, dayuus janno Ilaahayna ma geeyo, meelay janna taalana dayuus arki maayo.
Nin naagtiisa galaya oo naagtiisa isa ka amar qaadanin oo ciyaalkiisa aan yac dhihi karin oo aan dalkiisa ilaashan karin oo dadkiisa jihayn karin, walaala qof rabta oo wax u dhiibanaysa male. Hadda fiiri Puntland meesha la leeyahay, waan ku tusaya inay caadi indhaha u beeshay, caadi zam inay u tiri. Beesha Carab Saalax qoriga ugu horreeya oo dhishiikaa bay gadatay. Waa Carab Saalax, qori dhishiikaa bay gadatay.
Waxaan ugu baaqayaa
Dhegeyso.
Meesha waxaa loo joogo oo lagu nool yahay waxa weeye ninka bari leh waa laga baqayaa. Marka waxaa la rabaa
Wuxuu leeyahay qoriga dhashiikaa bay gateen, waa Carab Saalax weeye, beesha Carab Saalax weeye. Qorigii ugu horreeyay dhashiikaa bay gateen. Wuxuu taagan yahay marka waxay taagan yihiin Carab Saalax, maadaama qoriga ugu horreeyay gateen, waxaan u baahanaa ilaa iyo lix qori, ilaa iyo 10 qori oo u baahanaa. Meeshaan qofaan qori lahayn ma qadeeyo. Waa run. Aniga reerkayga ugu badan iyagaa Puntland hadda ka qadeeyo, maalina lasasabaa, maalina iisheeg la barbaryaa. Waa run, hubkaa keenaya. Haddaan Puntland lama sharci ma jiro. Haddaan sharci jirin soonaa hub gadata maaha. Sharci haddaan jirin soonaa hub gadatid maaha oo aad doqonta isaga celisid. Waxaa la ninaa shantaadu kaa reebay, ma sharci baa kaa reeba? Ninaa shantaadu kaa reebay, ma sharci baa kaa reeba? Reerka Carab Saalax waa reerkii Gaalkacyo lagaga dhex dili jiray weye. Ninka oo inta la jiiday gaariga maaragtay, ninkii la jiidayey reerkiisa weeye. Waa gabadha Sacdiye ah reerkeeda weye. Gabadha Sacdiye ay ku fadhida gudoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka ku fadhida weye, reerkeeda weye. Gabadhaas gurigeedii Boosaaso ee aabbaheed ku dhashay Deni baa dumiyey. Gurigii aabbaheed Deni baa dumiyey oo wallaahiya. Gabadha Sacdiye ah waa la ogyahay, reer Boosaaso waa ogyihiin, reer Puntland waa ogyihiin. Deni baa dumiyey. Muxuu u dumiyey? Xasan Sheekh Maxamuud baa la shaqaysa. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud, alaas wax kasta salaama. Waa subax wanaagsane, calankana calan buuba ii yahay, halkaasuu ii suran yahay armaajada halkaa. Wallaahi ma shaqo tago ilaa aan sii salaamo oo dhaho waa subax wanaagsane, madaxweynaha salaama. Haddiiba Ilaahayba loogu dhow, adiicu llah wa adiicu rasuul wa awliya alamar, adiicu llah wa adiicu rasuul wa awliya alamar. Awliya alamar ba hadday Soomaali maanta leedahay, awliya alamarku waa kan lilaahida ee xalaasha loo doortay wey. Warba been baa ka sheegaya inuu ninka awliya amar yahayo, si xalaala inta halkaa uu galay uu nimanka beerka ka garaacay. Ma been baa ka sheegaya? Iisoo qora nimanka weliba kuwa beerka ka garaacay. Soo adeeraday ma ahayn kuwa uu beerka ka garaacay? Soo aniga adeeraday ma ahayn? Ma adeeradaa bay ahayn? Aniga adeeraday bay ahayn kuwa beerka intuu halkaa la galo beerku ka garaacay. Ii kaadiye. Kuwa uu beerka intuu halkaa la galay ninka uu beerka ka garaacay, soo aniga adeeraday ma ahayn nimanka wadaniyiinta sheeganayay? Wallahi isagaa ka wadanaysan, qasam biaayaat illah, qasam biaayaat illah. Wallahi nin baa laga hayaa, wuxuu yidhi saddex nin uma aqaan bi. Ninka walla war u yaqaan bi, walle ninka war u yaqaan bi oo wallahi dee samacnalo lahayd kelmadda wallahi waa magaca Alla weeye. Ninka walla war u yaqaan bi yidhi, anu maba la hadlo bu yidhi ninkaas. Ninka buu yidhi geel la xoolo u yaqaan bu yidhi. Geela dee 100 tiro adoo le baa subax dambe wiilalkaa jiidanaya. Geel ninkii lahaan jiray baa la weydiiyaayo. Geel adoo iskale oo laba xera leh baa subax dambe reer kaaga dareeraya. Ninka geel la xoolo u yaqaan bi. Marka Ilaah intaas ku dirtidoo kibir iyo ummadda iyo subax dambe xoolaha lagaa qaata, ka waran geeli ragna aadan hayn? Marka ninka geel xoolo u yaqaan bi, ninka xididkiisa aan dadka ka aqoon bi, xididkiisa ninkaan dadka ka aqoon bi. Saddexdaas marka Xasan anaa caddaynaya kuwaan adeeraday ah waa intay iyagus haysteen oo isku haysteen anaa kaa fiican, anaa kaa fiican, anaa kaa wadanaysan. Labadiiba wadaniyadooda sanad iyo 8 bilood baa lagu ogaa inaysan carabka baarkiis dhaafsiisnayn. Waxaa lagu ogaa carabka baarkiis inaysan dhaafsiisnayn oo halkaa wejiga aysan dhaafsiisnayn. Soomaalina waa aragtay. Waryaa fiiri, maanta hadduu dalka fadhiyi lahaa wiil Raxweyne, saa hadda u dhaqmayaan bay ula dhaqmi lahaayeen. Haddii wiil Jareer uu fadhiyi lahaana, saa hadda ay ula dhaqmayaan bay ula dhaqmi lahaayeen. Haddii wiil Cisaaq uu fadhiyi lahaa, talada dalka hayn lahaana, sida hadda ay ula dhaqmayaan bay ula dhaqmi lahaayeen. Iyagoo aan xoolana ka waayin, waxna ka waayin. Waa yasmo. Marka yasmo qof bini aadam Ilaahay karaameyaa yasi kartaa. Saddex Ilaahay ka fogaaday baa ummaddan laga helaa maanta joogta. Waa kibirka, Ilaahay baa diiday oo halkaas ka dhigay. Cadaalad darrada, inaan qofka cadaaladba rabinba oo wixii ka hooseeya oo ka liita uu ku tumanayaba uusan isdheer, xataa Ilaahay baa kuu jeeda. Iyo dulumka, dulmiga meeshaa doonta kusoo sameeya, kii lagaa argudaata. Meeshaa doonta kusoo geyso dulmi, mee noocaa doonta u geyso, kii lagaa argudaata. Ilaa inaad taa dambi xaqiiqsata, Ilahay u toobadkeenta maa, isagaa facaalu limaa yuriida. Laakiin nimankaa kibir baa halkaa dhigay. Raxaweyn maanta Cali Jabarti weeye, Ismaaciil Jabarti weeye, heblaayo lafta gareentu noo yimi inyooda badan fadow, inyow badan Gorodaasi joojiya buu yidhi. Raxweyn baa noo caqli celinaysa.